Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaanna waa Tubta Wararka. Waxaa eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadeed ee dalka. Si gaara barnaamijyadeedkan waxaa ugu daawan doontaan Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waa laga maarmay. Xasan Sheekh Maxamuudna kaarta siyaasadeed oo cusub ayuu ciyaaray. Shirkii golaha wadatashiga qaranka waxa uu ku casuumay hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, waxaana lagu casuumay in uu fadhiisto booskii Deni. Halkan ayaa ku dul istaagi doonaa, waana falaqayn doonaa Puntland tani maxay uga dhigan tahay jabka culus ee gaaray Saciid Cabdilaahi Deni ayaa halkan ku gorfeyn doonaa. Dhanka kale, maanta Firdhiye waxaa loogu soo dhaweeyey garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho si aan horey loo arkin. Waxaa daawan doontaan dadkii ka qayb galay soo dhoweyntiisa. Wasiiro ayaa xaadiray oo soo dhoweyntiisa safaf u galay, sida wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya iyo kan dastuurka iyo wasiiro kale. Waa eegi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la gareeya oo sii sheer gareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale. Janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xidhan. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa maanta garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho waxaa qam loo siiyey oo loo xiray hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, waxaana si diiran loogu soo dhaweeyey gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa galabta waxay kasoo degeen xilli casirliiq ah garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isaga oo kasoo duulay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Firdhiye ayaa si weyn oo mug leh loogu soo dhaweeyey garoonka Muqdisho oo ay uga hortageen madax sare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, sida wasiiro, xildhibaano iyo dadweyne loo diyaariyey soo dhoweyntiisa, taas oo sare u sii dhigtay maqaamkiisa. Cabduqaadir Firdhiye ayaa magaalada Muqdisho u yimid ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka oo uu ku casuumay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo Villa Soomaaliya ka dhacaya 5ta bishan May ee sanadkan 2025. Sidoo kale hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa kulamo kala duwan waxa uu la qaadan doonaa madaxda ugu sareysa ee dalka, kuwaasi oo looga hadlayo dhabaha cusub ee u furmay labada dhinac, gaar ahaan wada shaqeynta SSC iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shirka loo ballansan yahay oo ay ka qaybgeli doonaan madaxda dowlad goboleedyada marka laga reebo Jubbaland iyo Puntland ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dagaalka Al-Shabaab iyo arrimaha doorashooyinka ee 2026. Hogaamiye Firdhiye oo dhowaan waraysi gaara siiyey telefishinka qaranka ayaa waxa uu ka hadlay waxa ay uga dhigan tahay ka qaybgalka shirkan oo uu markiisii ugu horeysay imaanayo, isaga oo matalaya dadka deegaanka ee SSC Khaatumo oo dhowaan maamul goboleed loo aqoonsaday. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa uu xusay in wax weyn ay uga dhigan tahay tegistiisa Muqdisho, wuxuuna carabka markaasi ku dhuftay in ay tahay markii u horeysay oo uu shirka ka qaybgalayo mas-uul reer waqooyi ah, maadaama markii hore ay madasha ku ekeyd keliya reer koonfur. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in shirka golaha wadatashiga qaranka ay geyn doonaan taladooda iyo sidoo kale arrinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Horta madasha markii ugu horeysay ka qaybgala weeye oo reer waqooyi ahaan aan ku matalo. Markii hore reer koonfur ayaa madashan isku bahaysan jiray oo ayaga ayaa ka qaybgeli jiray, ayuu yidhi Firdhiye waraysigan xilli uu bixinayay. Waxaan soo kordhin doonaa, buu yidhi, qaybihii kala duwanaa ee qaranka Soomaaliyeed oo badankood ay dhan yihiin, waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Waxaa kale oo intaasi kusii daray, waa taladii qaranka oo SSC ay bartanka u fadhiso, waxaana soo kordhin doonaa midnimo, wadajir iyo sidoo kale Soomaalinimo. Imaanshiyaha Cabduqaadir Firdhiye ayaa waxay ku soo aadeysaa iyadoo oo dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu booqasho taariikhi ah ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo uu kaga soo qayb galay kulamo kala duwan, sidoo kalena uu uga soo dhawaaqay aqoonsiga maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo. Waa markii labaad ee hogaamiye Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye imaanayo magaalada Muqdisho, laakiin safarkiisii hore ayaa ku koobnaa booqasho oo keliya, laakiin hadda waa mid xambaarsan ujeedooyin siyaasadeed oo waaweyn, maadaama uu qayb ka noqonayo go'aanada ka soo baxaya shirka golaha wadatashiga qaranka.
Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ka hor inta uusan Isniinta furmin shirka golaha wadatashiga qarankana, waxa uu kulamo siyaasadeed oo kala duwan la qaadan doonaa madaxda ugu sareysa ee dalka sida Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Firdhiye marka laga soo tago imaanshiyihiisa Muqdisho iyo inuu ka qaybgalayo shirka golaha wadatashiga qaranka, haddana macno weyn ayuu sameynayaa, waxaana la aaminsan yahay in arrintan wejigabax ay ku noqon karto hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo qaadacsan shirarka golaha wadatashiga qaranka, dhinaca kalena xiriirkii wada shaqeyneedba u jaray dowladda federaalk Soomaaliya ee uu odayga ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Firdhiye waxa uu fadhiisan doonaa booskii uu baneeyey Saciid Cabdilaahi Deni. Firdhiye ayaana mateli doona Deni, oo shirkan waxa uu noqonayaa shir loo dhan yahay. Waxaa keliya ka maqan Jubbaland ayaa la oran karaa, sida ay u dhigayaan siyaasiyiinta taxliilisa siyaasadda dalka. Firdhiye waxa uu mateli doonaa SSC Khaatumo iyo Puntland, waxaana la sheegay in dadka deegaanadaasi wada dega halkan nin uu u fadhin doono kursiga golaha wadatashiga qaranka. Deni waxa uu ku qasbanaan doonaa laba jid uun. Mid waxa weeye inuu la heshiiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu kasoo qayb galo shirarka golaha wadatashiga qaranka, sidoo kalena ajandihiisa siyaasadeed halkaasi uu kusoo bandhigo. Midna waxa weeye inuu jiito Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, uuna markaasi ka dhaadhiciyo in uu xiriirka wada shaqeyneed uu u jaro madaxda ugu sareysa ee dowladda Soomaaliya sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uuna ka hakado ka qaybgalka shirarka golaha wadatashiga qaranka ee Villa Soomaaliya ka dhaca markasta. Haddaba Firdhiye hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si diiran ayaa maanta loogu soo dhoweeyey gudaha garoonka Aadan Cadde, waxaana la sheegayaa iminkana in dhinaca kale ay kusoo wajahan yihiin caasimadda madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle, inkastoo qaarkoodba la sheegaya inay caasimadda ku sugan yihiin oo ay mar horeba soo gaareen gudaha magaalada. Shirka golaha wadatashiga qaranka waa macno beelay. Markii hore, weliba xilligii uu talinayay Farmaajo, waxaa safaf dhaadheer loo geli jiray soo dhoweynta madaxda dowlad goboleedyada dhammaantood, laakiin hadda si dhuumaaleeshasho ah ayay kusoo gelayaan madaxda dowlad goboleedyada gudaha caasimadda. Keliya Firdhiye ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, waxaana soo dhoweyntiisa ay ahayd abaalgud loo sameynayay maadaama ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre safarkii taariikhiga ahaa ee uu ku tegay Laascaanood ee ahaa midnimada iyo sidoo kale amniga uu ahaa mid markaasi si weyn loo qabanqaabiyey oo mas-uuliyiin kala duwan halkaasi ay kusoo dhoweysay oo Firdhiye uu horboodayay ama uu horkacayay. Wixii kusoo kordha waa eegi doonaa, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Amaana Allah.